Xisbiga labaad ee kaalinta labaad galay tartankaasi inuu aqbalo natiijada si fiican ugumuu qancin, waxaana ka muuqata 7dii sane ka dambeeyey tallaabooyinkiisa. Waayo, waxa uu bilaabay muran iyo sawaxan iyo bulaan raadayn taban ku yeelanaya deganaanshaha dalka iyo siyaasadda ku socodka. Bulaankaa iyo sawaxankaa iyo khilaafkaa badan ee ka socday xisbigaa labaad oo tabanaya ama hibanaya doorashadii waxa uu keenay in cadowga Somalilandna u soo hanqaltaago oo isu soo bahaysto inuu qarannimada Somaliland waxyeeleeyo. Tusaale qura soo qaadanaya, iyadoo oo qaran difaac ugu jiro qarannimada guud oo meelo badan laynaga ducadducaynayo, cadowga naga ducaducaynayo, ayaa waxaa dhacday shirqoolkii qaranka loo galay bishii August 11keedii buurtan Gacan Libaax ee lagu laayay ciidamadii qaranka ee booliiska haryahay dalka u soo jeeday naftooda oo huray nabadgelya dalka. Shilkaa dhacay ama shirqoolkaasi wuxuu ahaa xaalad ugub ku ah geedi socodka nololeed ee qaranka Somaliland. Waxaanu ku soo koobaynaa, kaga baxaynaa, shir wuu dhacaa, khaladow ka dhacaa dal gudihii, in dhagarqabayaala ama gacan kuliglayaala oo kooxina way samayn kartaa. Waxaynu ku dadaalna qaran ahaan inaga go'aana in gacan kuliglayaashii la horkeena cadaaladda oo aanu shirkaasi meel kale inoogu tagin, oo shirkaa gudaheeda ka dhacay aanu meelo ballaaran oo kale iyo siyaabo kale aan loo micnayn. Cid baa dambila, cid baa qaranka dambi ka gashay, cid baa maxkamadda horkeena. Haddii ay saa ahaan weydo, wuxuu noqonayaa xanuun inagu yaala oo ah inaynu soo daweyno oo inagu dheeraado.